Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaad, waa walaalkiin channelkan daawansan, waa walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkiin, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko ina baan caadi ahayn oo social media dhan qabsato. Waxaad ogaataa haddii adiga iyo qofkan aad kala tagtaan hataa in micnaha waxyaalaha noocaas aad la timaado, kolle waa adiga dameer xumo iyo waxyaala lamid ah. Haddana waxaaba iga daran micnaha hadda ninkan gabartan la yidhaaho Malyuun Rooble shalay wuu ammaanayay, idna way ammaanaysay, hataa waxay ay gaari jirtay ninkan dartiisa in micnaha qabiilka ay ka dhalatay ay u bahdisho. Okay, maanta Ilahay muxuu xaalay? Maanta Ilahay wuxuu xaalay ninkii iidi markay isku dhaceen oo iyadii ay taagan tahay ninkaas micnaha shalay waxay dhihi jirtay afkeeda wixii ka bixi jiray waa lawada ogaay. Micnaha habiyo micnaha ninkan waxaa ninka aad gaari waaseen oo gaaray, micnaha waxyaala noocaas ay tiri jirtay. Maanta maxaa dhaca? Maanta waxaa dhacay ayaan rabaa inaan iga dabgeeyo, laakiin waxaan kasii horumari doonaa wixii hore oo labadooda iyo faankoodii hore ayaan rabaa inaan ka daba tagno.
Kama dhixin hal dalqana kuma furin weligay, ma fahanteen? Laakiin waxaa ii soo baxday oon arkay ummadoo dhan ma jaa'ifeynayo Hawiye boqortooyo inuu yahay baa ii soo baxday, wallaahi bilaah.
Maxaa ku leedahay? Maxaa ku aragtay?
Boqortooyo inuu yahay waxaa igu soo baxday gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhahaysa waa lay furay, halkaasaan jiif.
Shaashada xoog noogu garaac, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay. Runtii maadaama social mediaha ay ku jirta gabadhaydu, anigu reer social media maihi, lifekaas meel laga soo qabto inta badan wallahi baana garanay.
Waa garta.
Maadaama ay ayadoo hadlayso waxay taa samayso, aniga xataa dad baa isoo wacay bururo, kama qaban teleefanada, ugama jawaabin, sababtoo ah bareenka ayaday wadato inaan qorsheeda ka burburiyo kuma talagelin. Marka ayadaa waxay aragtay anoo halkaa la fadhiya qol dhan oo la leeyahay ninkii naagta waa isfuree, bal maqaaligii isku kaya daray bay ahaayeen, makiina kala furayay bay ahaayeen. Annagii oo guriganaga joogno, isla qadaynay oo joogna baa social mediahii furitaan baaba nooga horreeyo. Maadaama furitaan nooga horreeyo, dee ayada social media way iga dheeraysaa, anu reer social media mihi. Ayaduna baaskii hore usii qabatay. Baaska hore markay usii qabatay, cidda aniga aan ka dhashay ee Mareexaan baa dad ugu liidata. Hadda waxaad leedihiin ninka maxaa ku waalay, ninku ma fardan yahay, Mukhtaarow meel kasta tol kasta waa u cid.
Okay, hadda wuxuu taagan yahay micnaha Turkiga uu darno ayuu taagan yahay. Okay, waxaad ogaataa in micnaha saas aad adiga maanta aad u hadasho, micnaha waxyaalaha qaarkood aad sheegto horta waa laga qurux badan yahay. Okay, mideeda labaadna waxa ay tahay, bal fiiri ninka saas u hadlaayo maanta arrinta maxay taagan tahay, dhegeysi wacan.
Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi anaa cadiga iyo musqushba ku khasbahayay iyo qubayska. Hadday nolol jirto horta waxbaan idiin sheegayaa. Midda kale, naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow, ma hadli kartaa horta? Afay ku hadasho ma leedahay? Naag Etoobiyaan iyo Jamaican iyo qashin iyo Turki iyo Swedishku suu kala duwaneyn, ma hadli kartaa? Agtayda ma ka hadli kartaa way su-aashu.
Okay, hadda ninkan wuxuu sheegay micnaha naagtan in nimanka ay u kala baxsaneen oo ninkii oo nin Etoobiyaan hataa micnaha gabarteeda weyn oo wuxuu ka dhigay in ay tahay wecel ay tahay ayuu ka dhigay. Wuxuu taagan yahay waxaan la aqooni ayaa ilma kasoo dhaleen. Marka aan irin aan ku mehersan way iga diiday, muddo 3 bilood ah ayaan meher la-aan la seexay. Okay, taad ayaan ku raacnay, muddo 3 bilooda meher la-aan ayaad adiga la seexaysa, haba la seexato muxuu mee. Okay, maanta waxaan umalehay inay ubad ay ku dhashay. Okay, 3 bilood hooyadii cunuga maanta ay ku dhashay 3 bilood ka hor hooyadiisa haddii meher la-aan aad la seexatay. Okay, naag meher la-aan aad la seexatay, nikaaxa kuu qabta muxuu yahay?
Gabadhii 2 sanaan qabay weligay ani kama kormarin. Macuuriyaan baa tahay? Madu maxaa tahay? Maka kormar waxaa la yidhahdaa xaaskaaga sideed ugu faallotaa qaabkaad isku wasteen? Naclatullahi caleyk, tu axmaq baa tahay, baaster baa tahay, wicil baa tahay, garac garac dhalay baa tahay. Naclatullaahi caleyk, sinjiyadda aabbaha us. Ma istaahishid nolol inaad noolaata xataa xaquma lihid. Fucking baa tahay.
Ninka gabar uu 25 sano ka hor qabay dhahay, 2 sana isla joogna, aniga ayada unbayga kor mari jirtay dhahayaa tahay.
Okay, waa aad maqashaan ida waxa ay taagan tahay Milyuun Roble se ay taagan tahay. Okay, mar labaad again.
Qaabka uu wasi jira xataa iiga sheekeys. That's why aniga iskuma kaa dhiibin.
Okay, waxaad ogaataa Milyuun Roble ayaan la hadlaya. Milyuun Roble, waxaan ku sheegaya ninkan naag hore oo u furay hadduu kaaga sheekeeyey min qaabka ay nidaamka ay tahay oo kaaga sheekeeyey, haddaad beri adiga aa kala tagtaan in micnaha qaabka iyo nidaamkii adiga dhex maray iyo dabadaada see u ogtahay inuu sheegayo isla micna cad maa kaa saarnay.
That's why aniga iskuma wada kaa dhiibin, you know that. Saas ma ogtahay? Xataa contacting markaa sameynayn aniga kuma aaminin adig. Wax jecel intaas leegna kuuma qaadin. Just calafkayga Ilaahay kugu daray, waana kugu danaysanaa, lacagtan waa iska daldalanay, no. Haddaa aniga adig ku rabana cunuga caloosheeda galamaan ka nixi lahay maalinta aan ka naxay oon ku dhahay ma rabin uurkaan inaan qaado oo ibaryeyse, no, kama nixi lahayn. Gabara baa wiil kuu dhashay Denmark Shabanhaana deganta.
Okay, arrinta markii meeshaas ay marayso waxaad ogaataa in hadda Milyuun Roble live ku jirto ayaa adiga gabdho badan miya adiga arrinta kala hadlaayo, waxyaalaha lagala hadlaayo iyo qaabkii fiiri. Dad waxaa jiro in micnaha labada qofood haddii micnaha xanaaq yar oo kala soo dhex galo in micnaha qaabkii iyo dabadii iyo qaabkii laisku isticmaalaa in la wareysto ayaa la keeno. Waa duni oo in baan caadi ahayn.
Waa daawadii uu qaadanayo oo geedka dheereynaysa makuu taalaa qolofkiisa guriga?
Maya, xabsiga lagu cadaabay. Ninka xabsiga lagu soo cadaabay, xabsi maka bixi jirin.
Qolofkii noo soo sawir. Qalafka. Maya, adiga sooma dhihin ninka ewer waa qolofka daawada guriga sooma yaal?
Maya, ma daawadaas ma yaqaan, waxaas ma naqaana.
Soo sawir.
Waxaan ku iri laakiin waxaa u baahan tahay, you need doctor, dhakhtar inaa aada u baahan tahay ku dhahay, ma fahanti?
Aaw daawadii loo soo qoray?
Kaniiniga oo waxaa lay tuso oo maaragtay oo qabowga iyo lafaha iyo fitamiinada isku jirjir maarag.
Haa.
Jirkaagaad fitamiinada ku yariin kulahaa aa la yidhaah.
Ma calciuma geedka galay marka aabbaha iyo aqlilaha ku
Maya, geedka abuurista uu la maqan yahay, abuurista ka horeysa wax kasta ma ogido.
I know. Waraan kuu sheego, nimanka Soomaalida hadda jiro saasay u badan yihiin. Waxaan arkay ugu yaraan afar gabdhoodaa arkay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynin, niman ilmo ka dhaleen haddana aan waxba ku oolin.
Shuushu yaa saaran
Dadka laakiin.
Okay, waxaad ogaataa waa maqashaan micnaha casharada micnaha la bixinaya ayaa taas ah. Horta waxaad ogaataa in micnaha haddii micnaha Malyuun Rooble in micnaha ninkaada adiga qaabka isku isticmaalayseen iyo dabadiina haddaad social media aad keentaan aad ka sheekeysaan soo foolxum waay. Waxaad ogaataa ninka iyo naagtu way ay kala tegi karaan, way isdagaali karaan, way heshiin karaan, wax walba ayaa dhex mari kara. Horta waxaad ogaataa hadda adiga afkaada waxaan ka hayaa maalinta cunugaada caloosheeda oo galay waa aan ka shalayaa tiri. Okay, waxaad ogaataa haddii cunugkiisa calooshaada oo gal aad ka shalaayayso, shal maxaad u guursatay? Okay, asigna waxa mid labaad aan leeyahay waxay tahay gabar micna adeer oo uu yahay in uu ku tilmaamo wicil oo ku tilmaamo oo yidhaah aabaheed micna waa Ethiopian, micnaha lama yaqaano gabarta, micnaha aabaheed muslim maba ahab, inaa meesha aad la timaadid kolley waa sharaf dhacadu ay ku tahay. Okay, waxaad ogaataa adiga nin rag ayaa tahay, boqolo ayaa tahay, in micnaha qaabkaas aad u dhaqanto kolley waxaan kugu tilmaamo maba aqaano. Midda labaad waxay tahay asigii live ayuu soo galay qaar in adeeradiis ayaa micnaha warku ajiib waaye, naagtu way ku sixiratay saan waa baba a lagu jiro. Iyadna dhinaca kale gabdho qaraabadeeda ah ayaa dhinaca kale ku jiro, iyadna wax alaal waxay rabaan ay afkeeda ka sheegayaan. Waxaad ogaataa arrintaas oo dhan micnaha oo qabiil oo labadaas qeybood oo loo kala baxay wax la falaaqeehay waxa waaye waa dabada Malyuun Rooble iyo wiilkii qabay dabadiisa ayaa saas loo falaaqeeha. Horta waxaad ogaataa in micnaha qofka biniaadamka way ay kala tegi karaan markii aad kala tagtaan oo kale in micnaha cooradiin aad ka sheekaystaan iyo social media in ilmihiina uudkiina aad ka dhigtaan xaaraan, idinka inaad iska dhigtaan dadka intaa hoosan isla noolaay, in dad xaaraan micnaha iskula noolaay aad iska dhigtaan soo sharaf dhac maaha. Waxaad ogaataan qofka biniaadamka waxaa fiican inuu damiir leeyahay, inuu xishoo hayo. Haddii intaasba aad gara weyseen, waxaad ogaataan labadiinaba laba xoolaha ayaa idin dhaamo. Xoolaha ileen guriga ay ka baxaan way ay kusoo laabtaan, way ay yaqaanaan. Laakiin idinka intaas hadaad gara weyseen, maxaa lagu tilmaami karaa? Xoola laguma tilmaami karo. Xoolaha laba siyaabood ay yihiin: guriga ay ka baxeen way ay yaqaanaan, qofka dhaqaaleyn way ay yaqaanaan. Labadiina intaa hoosan ayaa isla nooleedeen. Qof xishoodo oo arrintaas micnaa shib ka dhaho maali waayo. Labadiina isku garaad ayaad naqateen, isku aqli ayaad naqateen. Midda labaad waxay tahay qoftan waa boqontoley, micnaa qof oo micnaa oo ninka oo ka tego micnaa xanaagsan ayaan dhihi karnaa. Laakiin adiga boqolowga ahay oo samarkii lagaa rabay In micnaha uudkii xaaraan aad ka dhigto, adigna 3 bilood naagtan micnaha meher la-aan aa la joog aad tiraahd, adoo intaa cimrigaada oo jiro, kolley sharaf dhac weyn ayay ku tahay. Waxaan leeyahay intaan warka inaad ku joojisaan ayaa fiican. Arrinta sariirtii gooshiin inaad meelaha la yimaadaan kolley waa dameer xumo, taas ma aqaano. Waxaan leeyahay Soomaaliya inankan, waxaan leeyahay waxyaalaha aad dadkan aad saas oo kale noocaas markaad aragtaan, waxaa la rabaa hadalkooda in micnaha dhulkaba aad ka soo qaadan oo meesha aad ku dishaan. Haddii adiga life aad u qabsan, qof kale oo qabsan yaa iyu sheegaya, cid u sheegaya male. Waxooda way la aamusnaahayaan, dembigooda iyo balaayadooda way la aamusnaahayaan. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaali, waxyaalaha qashinka aad bubuunahaysaan naga dhaafo. Dadkan waa dad xanaagsan oo isfuray. Haddaad micnaha live-ka aad u qabsataan, waxyaalo badan ayay sheegayaan, waa dembi, dembi weyn ayaa meesha ka dhacay. Hadda waxaan arkaya gabar dhehayso micnaha kii bahalkii oo bahalka lagu kala dheereyahay iyo maxaa sariirtaa la tegey ma yaalla miya? Waxaad ogaataa taasna waa sharaf dhac. Walaalahay qaali, maanta barnaamijka haya intaas oo ahay. Waxaan leeyahay haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo. Channelka waa channelka, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay.